Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carre edeg waxa ugu dooroon dadka dowlad deegaanka oo neefafgeela kula itaalay ciidanka Itoobiya xilli qotida oramadu gowda ku haysa Soomaalida Guradhaamoole, dowladda Qatar oo hiil taaranaysa Al-Shabaab, Ukraine oo sheegatay shan baalanbaalisood oo dhulka laga soo dhigay Ruushka, oosha Dhulbaante oo digniin u dirtay beesha bariga Burco, gaar ahaana reer Caynaba, Xasan Sheekh oo fooda geliya ceelka Ardasababa, Siciid Deni oo muddo kororsi u kaankaansanaya, Ciise Muuse oo isla soo taagay inay dekadda Berbera keensan doonaan cafaareed ka shaqeeya waa mashiinka robotke, dhuuntii gaasta u waldaamin jirtay dalka Jarmalka oo la kala gooyey, Xildhibaan Shub oo soo jeediyey in Al-Shabaab loo bacsado sidan iyo Hargeysa, Ruushka oo ku dhaarmaray inuu ka higsiin doono dhiro dhabatada waxaynabta, Ina Salmaan oo baal kale loo xidhay iyo duqii dhalay oo kafanta loo diyaarinayo, iyo dowladda Hindiya oo shookiga ka buuxisay wixii islaamura. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Afhayeen u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen shan diyaaradood oo balanbaalisaha aan duuliyaha lahayn ah oo ay lahaayeen ciidamada Ruushku. Wuxuu sheegay inay ka xalladhiyeen hawada Ukraine ciidamadii cirka ee Ruushka oo ay hadda awoodi laayihiin inay tallaabo hidiyaan ama ay soo kumbadaan hawada Ukraine. Afhayeenku wuxuu sheegay inay diyaaradahan ay soo rideen ay ahaayeen saddex diyaaradood oo ah kuwa loo yaqaano Muhaajir oo lagu malaqboodhiyey dalka Iiraan, halka labada kalena ay ahaayeen Saakhoy 25 iyo Saakhoy 35, kuwaas oo iyagana lagu maamacay dalka Ruushka gudihiisa, waxaana lagu soo riday gobolka Donbass iyo deegaamada Donetsk 48kii goorsheegood ee ugu dambeeyey. Arrintani waxay dhabarjab kale oo taagtiisa leh iyo tukurtiisaba u keenaysaa ciidamada cirka ee dalka Ruushka iyo guud ahaanba dalkaasi. Waxay in dhoweydba ku baaqayeen ciidamada Ruushku inay saanad xoog lihi soo gaadhay dalka Ukraine, taasoo ay sheegeen inay waddamada reer Bogox si hoose u labagacboodinayaan dalka Ukraine. Haddaba 48kii goorsheegood ee ugu dambeeyey ama lasoo dhaafay dagaallo faraha looga gubtay oo halkaasi laysku haleelay ka dhacay ayaa la sheegayaa in kabaha laga subkaday ciidamada cirka ee dalka Ruushka, islamarkaana ahaan raawo taagtiisa leh loo geystay. Ugu dambayn, ciidamada xuuraanka ee dalka Ruushka ayaa ogaaday weerar lagu qaaday dhuumaha shidaalka badda Madow, weerarkaasi oo ay dowladda Maraykanku hogaaminaysay, waxaana hadda la arkay dhuumihii hoos mari jiray badda Madow ee taga ama u dawin jiray dalalka Jarmalka, Romaniya, Poland iyo Sweden oo dhammaantood wada liigaya. Waxay sheegeen ciidamada xuuraanka ama basaasnimo ee Moscow in dhuumahaasi lagu weeraray qalabka leesarka ee bilaajabaqda ah ama aan sanqadha lahayn. Dhinaca kale, arrintani waxaa iska fogeeyey waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka, balse dowladda Ruushku waxay ku adkaysanaysaa eedda dhaawaca dhuumahaasi shidaalka inay ka dambeeyeen ama la ysaga soo dhigay reer Bogox iyo Maraykanka. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dhowaan caddayn doonaan. Isaguna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socod boqoole ah ku tegay xarunta looga taliyo dalka Itoobiya ee Ardasababa. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaa la bitinayaa in loo daweeyo Xasan Sheekh Maxamuud sida tan iyo cabuudha looga taliyo dalka Itoobiya ee madaxtooye la yidhi. Madaxweyne Xasan ayaa shantii bilood ee lixisidayba ka wareegaala caddaysanaya magaalada Ardasababa oo ay martigelin u taallay. Ismaandhaafka siyaasadeed ee dhex xoganayay dowladaha Addis Ababa iyo tan Muqdisho ayaa la sheegaya inuu dabada ku hayay dhowr arrimood oo kala meesiya. Midda ugu horreysa ayaa ahayd inuu madaxweyne Xasan Sheekh tuhunsanaa inuu madaxweyne Farmaajo meesha ku lahaa xididdo dhaadheer. Waxaa kale uu madaxweyne Xasan Sheekh bidaalsanaa inay ku heshiiyeen labada nin ee meesha ku horkaaji jiray tuugo, waxqarin, dabamartayn, duduuc iyo isdabamarin. Dhinaca kale, waxay dhowaan dowladda Itoobiya sheegtay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay xidhiidh hoose la leedahay ururada Al-Shabaab, ONLF, OLA iyo gaarayucunta TPLF. Haddaba gunti iyo gebagabadii waxaa hadda canjeelo xabashi loogu samaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Ardasababa oo uu dhaameel ku tegay harka yoomayoomihiisii, waana u wada joognaa bal waxa ka soo dheecaama kulankaa la isugu digran xidhay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna Jaamac Muuse Jaamac oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa sheegay in dekadda Berbera la dhibi doono shaqaalaha ka howlgala. Wuxuu sheegay in hawsha inteeda badan uu qaban doono cafaareed lasoo alluubay, islamarkaana qof loo soo ekeysiiyey kaasoo qaban doona shaqada ugu badan ee dekadda Berbera. Wuxuu Jaamac Muuse Jaamac oo aan ilaa hadda la garanayn shaqada uu ka hayo dekadda Berbera ayaa si islihey ah u yidhi shaqaalaha intooda badani garan maayaan hawsha culus ee ka socota dekadda. Wuxuu kaloo sheegay inay yihiin dar tiro badan haddana qulumalaash ah oo aan waxba tarayn.
Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn xantasaah weligood dekadda Berbera iska dhexlaa, aqoonna aan lahayn, waxna ku soo kordhinayn, isla jeerkaasna cilmi iyo caqli toonna aan ku soo biirinayn. Wuxuu sheegay in dhowaan duulkaasi laga farwaci doono haabada Berbera, islamarkaana beddelkoodu noqon doono cafaareed ama waxa loo yaqaano rabadka. Haddaba dhibaatada weyn ee dalkeenna ka jirta ayaa ah dadka reer Somaliland oo ah dad sabool u badan, islamarkaana shaqaalaha ugu badan nolol maalmeedkooda waxay kala soo baxaan dekadda Berbera, tiyo hadalkani ku yahay gef iyo weliba deelqaaf horleh, maadaama aanay dadkani haysan wax beddel ah oo ay kaga maarmaan shaqadaasi. Dhawaaqan ka soo baxay Jaamac Muuse Jaamac ayaa bulshada reer Somaliland isku weydiinaysaa baraha bulshada, iyagoo isku rogrogaya halka uu Jaamac Muuse Jaamac ka soo galay shaqada Berbera, marka laga tago inuu taxdhigo oosha Ciise Muuse oo isu taqaana iyadu in Berberi la weliyo. Isaguna taliya Hebelkay Shub oo ka hadlayay Baydhabo Janaay ayaa sheegay in oosha Hawiye mar kasta oo ay soo eryato fallaagada Al-Shabaab ay ku soo hagaajiyaan gobollada Bay iyo Bakool. Wuxuu sheegay inay kaga hadhaan Al-Shabaab labada ceel darkooda. Wuxuu sheegay inay la yaab ku noqotay waxay ugu baacsan waayeen gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Mudug. Wuxuu sheegay inay ka habboonayd in afka loo saaro Al-Shabaab tartarka xun ee Boosaaso oo halkaaba ka gashan buuraha Galgala. Intaa wuxuu ku daray in Al-Shabaab ay ka soo tolatay ceelka Hargeysa, loona fadhiyo in loo doobiyo xaggan iyo Somaliland. Wuxuu sheegay in Digil iyo Midhifle aanay dalka keenin Al-Itixaad Al-Islaam, oo aanay keenin Maxaakiim, oo aanay keenin Ikhwaanulmuslimiin, oo aanay keenin Ictisaam, oo aanay keenin Al-Shabaab, oo aanay keenin Alqaacida, oo aanay keenin duulka Daacish la yidhi. Wuxuu sheegay in oosha Raxaweyn ishooda laga arkay in lagu toosiyo fallaagada Al-Shabaab oo ay xasha dhigteen agahooda, loona baahan yahay in dabka la boobo oo qolyaha cagta cagta loo saaro.
Barnimayow, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano? Annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgala ma geeyaano? Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano? Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabna? Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dheheen, ayaga lay dadka ku dhameeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keenay, annagaa nala saara.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta waxaa ka helceliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo taxdhiga gobolka Sool, magaciisana la yidhi Cabdiweli Mire. Waxaanu u soo jeediyey golaha shacabka Soomaaliya inay xilka xayuubin ku sameeyaan xildhibaan Shub, taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, oo sheegay in Al-Shabaab laga soo sameeyey ceelka Hargeysa, iminkana loo baahi qabo in iyada lagu celiyo. Wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenku: guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in xasaanadda laga qaado xildhibaan Shubka, mana istaahilo inuu xil sii hayo. Sidoo kale xildhibaanada Puntland iyo kuwa Galmudug waa inay ka shaqeeyaan mooshin xilka laga qaadayo xildhibaan Shubka. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynoo gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta Saad iyo dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.